Laba hees isku xigta soo daa.
Horta baalkaasni waa la sheegaya kow dheh. Ilaahay ummadiisa aka qabsado. Anaa ujeedaa tusbixayga waa dheeryahay. Baalka meel Nairobi keliya ma yaala adi. Baalka meel walbuu yaalaa, ma fahanti?
Waxaa doodii ahayd Nairobi sixir ayaa ka socda kusoo biiray fanaanka caanka ah ee Sharma Boy, kaasi oo sheegay in laftiisa qaab online ah lagu sixray. Fanaankan oo dhowaanahanba ku sugnaa dhankaasi iyo cariga Maraykanka ayaa xilli uu live ku jiray waxa uu sheegay in laftiisa saameynta sixirka laga sheegaya Nairobi ay taabatay amaba ay soo gaadhay. Waxa uu sheegay in qaab online ah markaasi lagu sixray isaga laftiisa oo arrintu ay tahay mid jirto. Arrintan ayaa waxaa jiray dad badan oo ka sheeganayay, kuwa oo lahaa waxay nagula sixray Nairobi oo waxayna sixray dad kaloo iyagana caan ah. Dhalinyar badan oo markaasi kuwooda isticmaala baraha ee bulshada, si gaar ahna youtuberada ee jiliinka iyo waxyaabaha madadaalada ah bulshada usoo wada gudbin jiray, ayaa arrintani cabashadeeda biloobay, waxayna sheegeen in markaasi la taabtay oo ay jiraan dad markaasi arrimaha sixirka u adeegsanay. Ha yeeshee doodan oo dhinacyo badan markaasi khuseysay ayaa waxaa ka mid ahaa dadka kusoo biiray fanaaniin caanka ah, fanaaniinta markaasi ku nool dalka Kenya, si gaar ahna magaalada Nairobi, kuwaasi oo ku dooday in arrintu ay tahay arrin jirto, si gaar ahna aada uga taagan xaafadda Soomaalida, xaafadaha idhaahdee Soomaalida ay ku badan yihiin, sida xaafadda Islii oo inta badan dadka ku nool ah ay markaasi yihiin dad Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo hayaamay dalkii Soomaaliya si nolol ka duwan noloshii dalkii taallay ay uga helaan ee gudaha dalka Soomaaliya, eerahdee gudaha dalka Kenya ee Soomaaliya dariska la ah. Arrinta sixirka ayaa waxay ahayd arrinba soo taagan muddooyinkii u dambeeyay tan iyo markii uu arrintan ishaaca ka qaaday fanaanka da'da yar ee Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare. Xilligaasi uu sheegay marka laga soo tago in xanuuno uu wajahayay, in sidoo kale xanuunahaasi ay ugu dhex jireen arrin sixir oo uu sheegay inuu markaasi u adeegsaday qof isaga agtiisa aada uga dhow amaba ah qof ay saaxiibo ahaayeen, ceesh wadaagna ay ahaayeen. Waxay arrintani dib usoo cusboonaatay dhowaanahan, hadalhaynteedii ayaana soo cusboonaatay. Shaqsiga arrintan doodeeda furay ayaana waxa uu ahaa Daahir Calasow oo isagana ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala, mararka qaarna fanaaniinta garab siiyo haddii ay tahay ereyo qoris iyo waxyaaba caynkaasi ah. Waxa uu sheegay in Nairobi sixirkaasi uu ka taagan yahay. Iidle oo qofkii arrintani bilaabay ahaa ayaa ka daba yimid, waxa uuna sheegay in arrintu ay tahay mid saxa. Iidle ayaa carabaabayay ama sheegayay meelo markaasi dadka lagu sixiro oo Nairobi ku taalo, sidoo kalena uuba markaasi magaceeda sheegayay. Uu sheegay inay joogaan dad markaasi kor ahaan bini-aadanka ah, laakiin dhaqan ahaan aanan wanaagsanayn. Labiskooda mar uu ka sheekeynayay ayaa waxa uu sheegay in xitaa nadaafad ahaan dad ku liita ay yihiin oo dharka ay wataan iyo sidoo kale in timihii ay ku baxeen xitaa uu sheegayay. Loo sheegayo qofkii markaasi u tago in nolosha uu ku jiro nolol ka bedelan uu geli doono, lagu dhahayo waxaad noqonaysaa qof taajira. Wuxuu sheegay Iidlo in arrintaasi ay ku kici karto ama uu ku kici karo qof walba oo iimaankiisa uu markaasi naaqus yahay amaba aanan lahayn iimaan uu kugu kalsoonaado Allihii uuntay ee koonka keenay, berrina markaasi u ballanqaaday inuu markaasi isagu celin doono oo uu dhiman doono. Si kastaba ha ahaatee, Sharma Boy oo dhowaanahan ku sugnaa dhanka iyo Maraykanka ayaa dooda dhankiisa kusoo biiray. Waxa uu sheegay in isaga qaab ka duwan qaababkii dadkii hore ay sheeganayeen uu usoo gaaray arrinta aadka loo hadalhayay ee sixirka. Wuxuu yidhi aniga qaab online ah ayaa laygu sixray oo laygu soo gaaray. Dabcan inay kaftan tahay iyo inay xaqiiq tahay muusan kala caddayn Sharma Boy, inkastoo ay u muuqatay mid markaasi xaqiiq ah sida uu hadalka u dhigayay. Sidoo kalena arrinta siday u faaftay marka la fiiriyo Sharma Boy qaab markaasi ee xaqiiqnimo ah ama siriyaasnimo ah ayuu u hadlay. Fanaanka da'da yar ee lagu magacaabo Sharma Boy ayaa markaasi waxaa loo garan ogayahay ama magaciisa oo dhammaystiran waa Sharmaake Cabdinaasir Maxamed, inta badanna waxaa loo garan ogyahay Sharma Boy. Waxaa markaasi uu ka mid yahay dadka inta badanna baraha bulshada aadka looga hadalhayo. Dhowaan ayuuna booqasho ku tegay cariga Maraykanka, halkaasi oo uu kusoo bandhigay showyo saameyna yeeshay amaba bandhigyo faneed saameyna yeeshay. Muddo hal bil ah oo uu markaasi ku sugnaan lahaa Sharma Boy ayaa kasii badatay ee muddadii uu markaasi qorsheynay in halkaasi uu dabcan kusii sugnaado. Wuxuu soo bandhigay labo bandhigyo faneed oo ku qabtay magaalada Minneapolis ee ku taala gobolka ay Soomaalida ku badan yihiin ee Minnesota. Fanaankan oo heesihiisa la arkay muddo 3 sano ka hor ayaa horumar degdeg ah sameeyey. Waxa uu markaasi marar badan qabsaday hadalhaynta baraha bulshada iyo warbaahinta, isagoo u muuqday waxyaabaha uu markaasi kaga duwan yahay dhalinyarta kale ee fanka Soomaalida ku jirto.
Haddaba inta badan wuxuu markaasi Sharma Boy kaga duwan yahay fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed arrimo badan, sida in Sharma Boy uu murtiba u yaqaano rap. Hadal walba oo markaasi la yiraahdo haddii uunan caay ahayn wuxuu u yaqaanaa murti. Sharma Boy ayaa markaasi ma ahan fanaankii ugu horreeyay ee Soomaaliya oo qaada heesaha caanka ka ah dunida ee loo yaqaano raabka, balse waxaa cad inuu markaasi muusigiisa ku saleeyay heesaha noocaasi ah muddo aada u gaaban gudaheedna uu kusoo shaacbaxay. Waraysi markaasi BBC da uu siiyey ayuu ku sheegay inuusan taageero u haynin heesaha caadiga ee Soomaalida horey looga yaqaanay, balse uu murti u yaqaano raabka. Waxa uu qofkii fahmi karo, aniga murti baan u aqaanaa maantay raabka iyo heesaha caadiga, waxaan murti u aqaanaa raabka, ayuu yidhi. Noloshiisii hore waxaa markaasi ay ka duwan tahay nolosha hadda uu ku sugan yahay. Adduunkii horena wuxuu sheegay inuu markaasi uu ka duwan yahay adduunka maantay. Sida adduunka maanta uu yahay ma ahan buu yidhi sida shalay uu ahaa. Dalkeenna waa uu ka duwan yahay siduu horey u ahaan jiray, sidaa awgeedna wax walbo way isbedeleen ayuu yidhi. Fankiina isagana isbeddel ayaa looga baahan yahay, maadaama wax walba oo horey u jiray ay markaasi isbedeleen. Fanka hadduu awal ahaan jiray heeso markaasi qofka marka uu dhageysanayo uu markaasi ka faa'iidi karo erayo cusub oo afka Soomaaliga, maadaama afka Soomaaliga ama afka hooyo uu hodan yahay, erayo badan oo maanta kaa maqan ay jiraan, laakiin afka Soomaaliga qaamuuskiisa haddii dib loo baaro laga heli karo. Heesihii horena inta badan erayo cusub laga heli jiray, laakiin maanta wuxuu yidhi isbeddel baa loo baahan yahay. Fikirkaasina waa fikir uu Sharma Boy uga duwan yahay dhammaan fanaaniinta kale ee badankooda isku dhex lifaaqo heesahooda. Dhalinyarta kale iyaga fanka ku jira qaarkood waxay xitaa tix raacaan heesihii fanaaniintii hore oo ay markaasi dib ugu soo luuqeeyaan amaba ay kusoo celiyaan. Mid ka mid ah sababaha ay dad badani ugu xiran yihiin fanka Sharma Boy oo dhowaana ee tirada 1 milyan ka xiray dhanka iyo YouTube-ka ayaa waxaa lagu tilmaamaa heesaha uu soo qaado oo markaasi muddo isdaba joog ahaa. In muddo ah dhowrkii isbuucba hal mar ayaa waxaa soo ifbaxaysay hees cusub oo uu soo qaaday Sharma Boy, taasi oo sababtay siday u sahlanaatay noocyada markaasi heesaha uu xusho. Wuxuu mar walba heesihiisa saldhig ooga dhigaa waxa markaasi erey suuqeedka loo yaqaano iyo hadalhaynta dhalinyarta markaasi ee taagan. Sidoo kale dhowaan ayuu Sharma Boy baraha bulshada ku sheegay in markaasi dabcan uu la joogay dhalinyaro ajaaniiba ay ku xajaysteen inuu qaado raab, balse ay kadis ku noqotay arrintaasi marka loo fiiriyo in inta badan isaga la sheego in heesihiisa uu isaga xusho, uu abwaan isku yahay isaga, micnaha ereyaduu markaasi heesta ka dhigayo isaga ayaa soo xushay, inta badanna wuxuu ku saleeyaa waxa markaasi la hadalhayo. Dabcan xilligii doorashada ee ka dhacday dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna loo doortay inuu noqdo madaxweynaha 4ta sane ee soo socota Soomaaliya hogaamin doono, ayaa Sharma Boy waxa uu soo qaaday hees xaaladii taagneed ka turjumaysay, taasoo xitaa gaartay in xubnihii ama xildhibaanada qaarkood ee baarlamaanka Soomaaliya ay ereyadii ka midka ahayd ama qaar ka mid ah ereyadii heestaasi ay soo qaataan xilli ay markaasi ka doodayeen xaaladda ka dhex taagneed ee kulanka baarlamaanka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Sharma Boy oo dhowaanahana ku sugnaa cariga Mareykanka ayaa mar waxaa la sheegay inuu marayo qalliin dhanka carabka ah, hase yeeshee arrintaasi xogo madax bannaan oo xaqiijiyey ma lahayn. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaartay.